Nin weynaaba tee, ad maxaa kaa qaldan? Nin weynaaba tee, adi se ii leedahay tuunji xayaad dhex bartamiis, midna gacmaha saarane foorar miya, midna waxaa saaranaysa ku fadhiisane.
Waana lii sheegay nin akhlaaq lama tiid, markii wax lagu dhahana jawaabaa ka bixine. Warniyahu, nin weyn baa tahay, qaabka annaga arab wax ma noogu xalinaysaa annaga?
Akhlaaqdeeda maxaa kugu darsaday ilaa aflagaadisma iisoo wacdaday?
Soo dhawaada asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan islaam. Waa saaxiibkiin Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan quruxda badan hadduu uu kusoo garo, waxaan kaa rabaa saaxiib, walaal, abow, abaayo, aabbo, waxaan kaa rabaa in aad ii sheegaraysid oo leegta meel dheer i geesahay, leegta ii badiya. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan ku soconaa waddadii aan ku tegi lahayn 1 million. Waan dadaalaynaa, waqtigiina aan ku tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Afka taa wuu isku dhacoyaa, waqtigiina ku tegaynaa insha Allah. Adiga i daawanaya, haddaa hore iila joogto, brother, thank you aan ku leeyahay. Haddaa hadda igu soo biirtana, waxaad ka mid tahay team Captain Bara. Be together forever. Mar walbana diyaar aan u ahaano muuqaalada aan sameynayno iyo qofka aan rabno inaan maanta aan ku baashaalno. Waxaan weynii diyaarsan yihiin, maalinba waa niila soo yaryareynaa. Maanta yaa dabka noo saaran? Maanta dabka qofka noo saaran niima sheegi doono, laakiin waa wicinaa si toos ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay, see tahay?
Yaa waay?
Waa nin oday ah, nin oday oo lambarka Waa nin oday oo lambarkaaga asxaabta ka soo qaata waaye, Cabdalla Buurana soo ma aha?
Waa fiicana walaal, yaa waay? Haa, Cabdalbuurna waa, laakiin lambarkayga kusoo siiyey.
Walaalow, waxa waaye qole kambaniyaa nahay oo maaragtay qalabka dhismada keeno. Marka barnaamijyo badanaan kaa rabnay, sidaas darteeda marka lambarkaaga asxaabtaadan ka soo qaatay.
Dhismaha ani guri lema dhisaa, maxaa dhismaha iga soo duuntay companies?
Maya, Waa ogahay dhismo iyo guri in lagu dhisa ma aha. Waxaan rabnaa qalab aan keenna, xayeysin u rabnaa. Waa adiga waagii waxaan ku daawan jiray Baabajey iyo adiga iyo nin kaloo Kabtan Baara ay dhihi jireen, waaga hilibkaa isku dagaali jirteen ayaa nifarsin jiray, ma fahante?
Waa gartay.
Marka niyahow, waxaan isdhahay magaalada Muqdisho ninka keliya hadda oo maaragtay haddii xayeysin la dhaho ka bixi kara adaan kuu arkay.
Waa gartay.
Marna waxaa arkay marna waxaa arkaya adoo aalmiinto samaynaysidoo oo aalmiinto fiican samaynaysidoo oo miisaanka iska dhintay, dadaal baa samaysan niyahow.
Xayeysiin waa ka laakiin maxaa Waa maasha Allah, waa socotaa howsha.
Niyahow, waa kugu guwaabinaa kaas. Waxaan kaa rabaa niyahow, hataa marmarka qaar sheekadaada asxaabteeda iiga sheekaysa, ma ogtahay?
Waa gartay.
Hadda ka hore Zoobe inaa miisaan aa ku kortay, miisaankiina 100 markuu saas u wareegtaba in cabirkii oo dhan aa goysay. Sheekadaas ma been baa horta?
Waa sax, waa sax. Maraa waxaa jirta oo 230 miisaanka sax oo kuwa baradhadaan kuri jiray, marka dambe kuwa original la keenay.
Haa, waxaa maqlay mid boo koray Zoobe, bahashii oo dhan uu jibiyaa lahay, hal mar buu qararac ka siiyey. Or Cabdalow, war nin cajaa'ib.
Aye, maxaa adi lagu xayeysiinaa marka, miisaana?
Maya, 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 miisaan maraba. Niyahow, waxaan rabay horta annaga qalabka dhismahaan keennaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waxaan rabay qalabkaas dhismaha ah iyo shaqada ay ii qabanaysid inaan ku wada heshiino, kadibna aniga aan ku bixiyo lacag, waayo Cabdalla Buurane ninka xayeysin oo u sameeyo, wallahi been kuuma sheegaya, alaabtaas way gadmaysaa, Cabdalla Buurane.
Walaalow, xayeysiinaa kuu sameynaya sidee? Maxaa la xayeysiina? Aan dhismo dhan ka shaqeeyo, qalab dhan, maxaa waxa lagu xayeysiina? Waa biyaabe.
Adiga Adiga warka ha iga boobin, anaa kuu sheegaya, ma fahamta?
Maxaa ii sheegi doontaa?
Qofka la raba in wax loo qabto waa aniga, qofka raba inuu qabtana waa adiga, Cabdalla Buurane.
Haye, maxaa lagu xayeysiinaa, sheeg.
Niyahow, waxaa ii xayeysinaysaa, ilaahu afkayga been ka haay, waxaan rabaa in aad ii xayeysisid qalabka dhismahan keennaa. Waxaan ii xayeysinaysaa tuunjiyada oo maaragtay fadhiga ah.
Maxaa kaa qaldan adi?
Waxba igama Tuunjiga qaabka loo xayeysiinaya anaa kaa dabageenaya, aniga wax iga qaldan ma laha abtiyo, waa kaa weynahay, maxaa kaa qaldan?
Tuunji see loo xayeysiinaa? Tuunjiga maa la gatee, tuunjiga kale oo fadhiga musqush maa la xayeysiinaa?
Oo fadhiga la dhigaya, haa.
See loo xayeysiinaa marka, sheeg, nin waalmaata adiga.
Aniga ma War ani see maa tahay dhihin, horta warka iga sug.
See maato? Haye, see loo xayeysiinaa, maxaaye?
Waxa loo xayeysiinayaa waxay tahay, horta tuunjiyaasha waa kuwo birimaa, ma fahantay?
Haye.
Qof buuran, qof caato ah, qof miidhalaa, inta way ku fadhiisan karaan, ma fahantay?
Sax.
Marka annaga waxaan rabnaa in ma aragtay Taleex meeshaan laga reexanayo Xayaad, ma aragtay?
Haa.
Isgooskaasaan rabnaa inaan tuunjiga aan dhigno, Kadibna adi aa ku fadhiisatid oo sawir lagaaga qaado.
Maxaa kaa qalda adi?
Waxba iga
Tuunjigaas inta laami dhex bartamaha Taleex fadhiista, ma aad tuunji ku fadhiisay leedahay?
Waa tuunji.
Nin waan laa taxayisiime, waxaa wax kale waaye ee sheeg.
Adeerow, i dhegeyso, ma kala shaqe.
Intii Liqaawiye xayaa tago anoo qaawan oo bartaas laamiga intaan tago oo fadhiisanaya. anoo xaaraya.
Adiga yaa Imaqal, adiga yaa ku dhah waa lagu, adiga yaa ku dhah waa lagu qaabinaa horta? Adiga cid ku qaabinaysa male.
See loogu fadhiisanaa marka?
Adoo dharkaaga wadatid ayaa fadhiisanaysaa, midna waa ku fadhiisanaysaa, saddex xabo waaye, midaa ku fadhiisanaya, midna gacmaha ayaa saaranaysaa, ma fahante? Sidoo tuunjiga waxa adiga aan kuusoo door waxay tahay waa miisaankaaga zaa'id ah. Dadku waxay aaminayaan orjano haddii aad ku fadhiisatid oo jabo waa falso, laakiin waxaan rabnaa tuunjigaas, Cabdallow, in adiga aad ku fadhiisatid.
Iyo nin waan laa kaa qaldantahay. Tuunji inti lagu fadhiisanayo ma adiga wax kale ku baroweyst markaa dhehaysa tuunjiga? Dad badan oo jira xataa east xataa ba ku baroweyst dad burbur magaalada dakrib.
Warni ahow, fiiri.
Ninka ugu buurnaa taa ma
Aniga fiiri, aniga isti nin ii dhow maaha, laakiin aniga adiga waxaan kuu dhahay waxay tahay, niyahow, waa inaad maaragtay aad xooggaaga iyo maaragtay aad ku tijaabisid meeshaas. Waana ku soo baxee lacagta aan ka heshiino, lacagtaadana farasaar waay, qaarna haddaan kuu soo horumarinaca.
Yo, aniga xayeysiin waan sameeya, xayeysiin noocaas ma sameeyo. Intii tuunji la fadhiisanaya, tuunjiga ilmaha oo kale waa la gartay, laakiin tuunji inta xataa war la dhihi lahayo waa la gartay, saasaan waxaa loo xayeysiiyo, laakiin laamiga Taleexa aan ku fadhiisanaad xayeysiin maa aniga wax kaldan kalaa leeda aniga.
War adiga fiiri.
Waxaas Xayeysiin maa.
War imaqal, si fiican ii maqal niyahow. Lacag baan ogolahay, lacag baan ogolahay in adeerow, lacag baan ku siinaya.
Maxaa ogashaa? Maxaa ogashaa?
Aniga waxaan kuu ogolahay lacag 650.
600na isiina, haye.
Waa 650. Waxaan kaa rabaa tuunjiga markaad ku fadhiisanaysidna kor baa biyo lagaaga soo daadinaa, biyo caadi baa kor lagaaga soo daadinaa, ma fahante?
Hadduu jabo kawar oo dhaawacana?
Maya, kuma dhaawacayo. Tuunjigeena waa hubnaa, waa mid birma ah. Adiga maxaan kuu soo xalina, Cabdulla Buurane? Sababtan kuu soo xulana maxay tahay?
Niman walaa tee dhegeyso, 600 aan ku siina, laamigaas maa fadhiisanay, waa nagu ceebeene ya waxaas xayeysiin maa niyo dad kale raadso.
War niyo amaanka War fiiri, fiiri, war hadal maqal niyo, si nin weyn baan kuu soo aadnee, si akhlaaq noola hadal.
Balaarkii raadso. Nin weynaaba tee, ad maxaa kaa qaldan? Nin weynaaba tee, adi se ii leedahay tuunji xayaad dhex bartamiis, midna gacmaha saarane foorar miya, midna waxaa saaranaysa ku fadhiisane.
Waa ku fadhiisanay. War adiga fiiri, mid sameey. Adiga ma aha, ma ogtahay tuunjiga fadhi ahaana u isticmaalaysaa, waa ku fadhiisanaya keliya. Sababta annaga aan kuu doorana waxay tahay Macnaha laba kale waaye, laba saddex tuunji waaye wax meesha la keenaayo.
Kan gacanta la saaranayna maxaa waaye?
Midna waa ku fadhiisanaysaa, labada kalena geesahay kaa yaalaan, suur ahaana laga rabaa bes. Annaga suur yarna waa kaa qaadanaynaa. Waxaana kaa rabaa shaararka aa geshitidna mid kamida maaragta annagaa dooqanayno, shaararkaaga suuradooda noo soo dir.
No, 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 xayeysiintaas ma gali karo, qof kale Allah ku xayeysiiyo.
Warniyahow imaqal, warniyahow, lacagaa lagu lacag maa diidaysaa?
Lacag waa diida, tuunji see ku xayeysiinaniyo oo lagu fadhiisinayo?
Warniyahow, Dadkiina caanka horta maxaad u kibir badantihiin?
Shaararkaaga soo dir.
Kibirkaan intee ka keenteen?
No, kibir maaha aniga.
War waa kibir, waxaaga waa kibir.
laakiin Tuunji
Shaqaan kula imaaday, shaqada waxaad kaa rabaa inay dhahdo waa qaban karaa iyo ma qaban karo, iyo niyahow si karoon baan haayaa, sidaas baan shaqada ku qabana. Maana dhexda nin weyn baan ahaya, hana soo lugoonina maantoo dhanna lambarkaagaa raadinayna annaga.
Aniga qaab kale waa u xayeysiin karaa, laakiin xayeysiinta adaa watay, adimaa shaqada qabatay.
Aniga waxaan adiga kugu dirsanaya war aniga waxaan war fiiri, dhegayso niyahow, hadalka naga sug horta, hanaga boobin hadalkee.
Adaa
Wax ma maqashaa?
Xayaad Taleex, Taleex.
Adiga wax ma maqashaa? Horta adiga wax ma maqashaa?
Soomaa dadka maraayan.
Adiga wax ma maqashaa horta?
Waa ku maqlaa.
War adiga wax ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Niyahow, Idhegayso kadib hadal haddaa rabtida.
Waa ku maqlaa. Haye.
Hawshan ma noo qabanaysaa, maya ama haa keliya?
Xayeysiin waa sameyn, laakiin qaabkaas uma qabanaya, qaabka anaa u shaqaynaya anaa aqaan mog. Laakiin shaqadii adaa wata.
Okay, sidee iigu shaqaynaya? Ii sheeg. Maxaa dhehaysaa? Sidee u shaqaynaya? Saddex laba tuunji maa gacanta ku qaadi kartaa? Waa tuunjiyada oo qalabka guryaha dabaqyada iyo wax la dhigo waaye, de guryaha lagu dhegsado. Tuunjiga waa tuunji birima ah. Haye, ma xambaarsanaysaa?
Tuunjiga baramada eh, horta fadhiga waa kale waa ku heshiinaynaa, laakiin laamiga Taleex oo intaasoo jaamka ah aan taa ku geeyo, aan laamiga dhex bartamiis kuu dhigo, shaati aan leeyahay aan kuu talo, aan meesha ku fadhiisay, laba gacmo ku saaraa.
Taas xayeysiin jeebkaaga waa, mafahant, oo bal kale haddana 600 aan ku siinayo.
Okay, mid waayo qaabka ku xayeysinaysid ii sheeg marka adiga sidaa adi aa rabtaan, sidaa waa kuu sheegay, ii sheeg adi sidaa rabtid.
Aniga kambanigaa lagugu imaanaa.
Haye.
Tuunjiga waa lagu fadhiisanaa, waxaa laleeyahay qaabkan waa kana tuunjiga Cabdale Celshay, waa brem, waa suurtagal, laakiin tuunjiga intaan qaado laba gacana la saaraa, Taleex bartamihiisa la geynaa, la fadhiisanaa, waxaas adaan isku dawad 600 aan ku siinaa haddan taaganta, waxaas xayeysiin ma abti macaan inaa ugu dheesha rabtaa.
War adiga maskaxda horta nin waa lamaan soo wacda aniga.
Nifyo waa soo wacda.
War niyahow, dadka lambarkaagana soo siiyaa aad ma aragta aad iiga qaldan, waana lii sheegay nin akhlaaq lama tiid, markii wax lagu dhahana jawaabaa ka bixine. War niyahow, nin weyn baa tahay, qaabka annaga arab wax ma noogu xalinaysaa annaga?
Akhlaaqdeeda maxaa kugu darsaday ilaa aflagaadisma iisoo wacdadin?
War maya.
Ya.
War aflagaadayga ma aha, laakiin waxaan kaa rabaa waxaa ii qabanaysid inaa aniga kuu tilmaa, waayo aniga waa qofka shaqada u qabanaysid, Cabdallow.
Waa gartay.
War qof butac yaa wax la wadaagi jira nin shuluqa, war shuluq faa'iido mala shuluq.
Adaa aflagaadada ma iga days.
War dadkan
Caybadnida butac.
Dadkan shuluqyada
War anigu waxay iga cunay, dhegeyso, butacnimada laguma dirsanne, neeba darnaa taaniyo shaqo yeelniyo baxniyo.
War fiiri, aniga baxay dhihin, anaa ku soo wacday, anaa kaa tegay, laakiin waxaa ogaataa.
Nin Butaca mintac balaaya, nin fataca la soo raashay, aflagaadaha maxaa keenaya marka xayeysiyaab eede inay caysi maaragtay.
Waa adaa saas yeelatay, waayo aniga magaalada dad kale wax waa u dhiiban karay, adiga sababtaan kuu soo aaday waa tuunjigan, qof shuluqa keliya ayaa xayeysiin kara inaad shuluq tahay.
Miisaan misaa rabtaa, miisaan ma rabtaa?
Adiga nin shuluq inaad tahay ma diidan tahay?
Shuluq waa.
Cabdalla Buurane micnihiisa maxay tahay? Cabdalla Buurane, Cabdalla Buurane micnihiisa maxay tahay?
Naanees waa nin caataa, ma fahanta.
Arniyahow, anagu cayaarin, nin weyn baa tahay, hanugu cayaarin. Hooshaana adiga ayaan kuu idmanay, ma naga aqabashay? Meeshaas ma noogu samaysay mise waa kala tagnaa? Niyahow, aniga lacagaan wataa, baryo ma watee.
Ana howshaas ma gali karo oo laamiga Taleex la fadhiisanaayo, ma fahanta, oo gacmaha meel la saaraayo oo magaalada dhex bartamihiisa public ma gali karo howshaas, qof kale u dhibi kartaa. Easta ma kugu xiriirshaa?
War niyahow, imaqal.
Maraykan kaaga soo sameyna.
Niyow, imaqal saaxiibow. Nin wax maqla ma tahay niyow? Dadkiina Dadkiina caanka Dadkiina caanka waa kibir badan tihiin.
Waxaa ii sheegaysa muuqal maaniyow. Nabadeeniyo.
Haddaan noocan aad tahay, lambarkaagana sooma qaadan laheen. Sida dad wax loola xiriiri ama sida wax dad looga dhacsadana ma taqaaniin. Niyahow, raalli noqo, kista aan ku soo wacanaaba kaa khaldan, adiga noocaaga inaad soo raadsado.
Raali noqoniyo, lambarkan igu soo wacay dibadda, wallahi ina xataa aan isleeyahay qof kale qorshe waa ku wadee, maba kaa qabteen badaa ogaan lahay.
Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, ma aragte, calaa ayi xaal, waxaan kuu sheegayaa inaad ixtiraam aada qabnin, sharafna aada ka siinin. Markii la dhahayo nin buuran xariif maaha, waa markaan camal.
Maamada Soomaaliya samaysta, ma fahanti?
Ma beentay ba?
Xariif waa, ma fahanti?
Ma beentay ba?
Waa xariif, nin buura xariif waa.
Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, wijina ma lihid, qof la soo raadsadana ma tihid, dadka caanka dadka ugu xunaa ku jirtaa, ma fahante?
Nabadeeniyo, nabadey, nabadey, bye.
War taleefanka ha igu damin.
Waa kugu dimina, nin waana taa xariif ma tiid iyo nin xunaa tahay, nin kugu xunaa tahay, nin buurnaa tahay, igaga bixi weysay. Aniga macaaya ii soo wacata marka.
War taleefanka ha daminin, aniga hadalkaan dhammaystaniyahow.
Dhamaystaha ayaan ku dhegaystay.
Howshaas ma qabanee, maya ama haa bes?
Ma qabanayo, waa saas.
Howshaas amaa qabanaysaa?
Ma qabanayo, walaal.
Okay, insha Allah meeshaan isku aragno, aniga adigana aragti baa naga dhexayso.
Waa kugu fadhiisanaya inuu miisaan jibso hore maqalno. Bye nayo, nabadey, nabadey, nabadey.
Waraa Cabdala, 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 Cabdala.
Yaa waay?
Waraa Kabtan Baaro wax kula hadlaya, qofka codka kuu bedeshtana anoo ahaaye.
Naga taganiyo, nin waan laabtay maantana waa nagu dheedheelaysaa korun guriga naga soo horduy in waa rabay, waxaan isdhahayay is adkay haddantu qorshe waxaa codkii bedelato oo ii keento.
Maya, maya, waxa kula
Laamiga Taleex la fadhiisanaya waxaasaan igu gashanayo.
Sorry saaxiibkay, sorry. Waxaan kaa rabaa horta muuqaalka ma fasaxan karaa?
Waa fasaxa kartaa, nin weyn oo mas-uul ah.
Waxaan kaloo Waxaan kaloo kaa rabaa Cabdalla Buurin, hadda kabtankaa kula hadlayo, qofka kale oo kula hadlayan kugu dhiibaa, la hadal.
Igu dhiib.
War Cabdalla, ii warar, see tahay?
Nin oo fiicanahay, maanta socona ay gasho, faan.
Isla aniga le waay Cabdalla, isla aniga le waay Cabdalla, aniga le waay.
Wa Ninka kugu dhiib.
Ani le waay Cabdalla.
Maxaa igu dhedheelaysaa?
Cabdalla, aadan kuu salaamaa. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay milyan ka badan aa u qalantaa, keep going, horaa loo socdo, nin dadaal badan, karti badan. Tambaar anigu waa ku wataa tiimkaagana, waxaan leeyahay guuleysta.
Aya Cabdalla, aada.
Like, share, meel dheer la gaarsiiye.
Aada u mahadsanta, Cabdalla, laakiin tuunjiyaasha waa lagu keenaa, lambar 4 aa fadhiisanaya.
No, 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 trinja ii keen.
Ay. Asxaabta, aadaan ii salaama. Kaasna wuxuu ahay Cabdalla oo maanta ma aragtay tuunja xayeysin rabay. Marka asxaabteeda aadaan ii salaama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sidan hore kugu sheegay, share garey, asxaabtaada la wadaag. Commentiyada quruxda badanna waa niga suga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Adiga i daawanaya, commentigaagaan ku shaqeynaa, waxay dhahdid ayaan soo sameynaya hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Wadajir ayaan u shaqeynaynaa. Waxaan leeyahay idinkii anagu isku duubanba, be together forever.